Halkan aanu hadda ku sugannahay waa goobtii ama gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay 1991-kii 18-kii bishii May. Waxaanu warbixin ka diyaarin doonaa gurigii halyeyga noqday ee Somaliland laga unkay. Somaliland waxay xornimada qaadatay 1960-kii 26-kii bishii Juun. 4 cisho kadibna waxa ay la midowday dowladdii Soomaaliya. Waana khaladkii ugu weynaa ee ay Somaliland ay galaan siyaasiyiintii markaasi joogay. 10 sano oo ay socday halgan hubaysan oo ay hogaaminayaan halgamayaashii SNM, Somaliland waxay dib ula soo noqotay xornimadeedii, waxaana lagaga dhawaaqay gurigan aanu hadda ku sugannahay. Gurigani waa guri halyeeya oo taariikh badan leh. Jiilkii hore wuxuu yahay xasuus, jiilka hadda dambena wuxuu yahay dhiirigelin. Sidoo kale gurigan waxaa ka dhacay shirkii ugu muhiimsanaa Somaliland, shirkii beelaha Somaliland dega ay isku laab xaadhanayeen, isla markaasina lagaga wada hadlayay sidii loo midayn lahaa Somaliland midho dhasha. Waa hooyadii Somaliland. 33 sano oo ay Somaliland koraysayna waxaa u soo xilal doontay mas-uuliyiin fara badan oo iminka qaranka ka taliya, kuwaasi oo sheegay inay gurigan ka dhigayaan goobo dalxiis iyo beero janno, laakiinse aan ilaa hadda waxba ka qaban. Jaamacadda Burcaan ka soconaa, waxaan diyaarinaynaa projectkii jaamacaddaanu kaga qalin jabinaynay. Bal taariikhda gurigan baan doonaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baa umahadsantihin. Wixii aad soo barateenna Ilaahay ha idinku anfaco. Gurigan taariikhtaan idiin sheegaya, gurigan waxa weeye 1991 18 May waa halkii laga taagay calanka, calankii buluugga ahaa ee kaliya Maxamed Siyaad Barre lagu xukumayeyna laga rogay. Markaa waxaa kale oo dee jirta, waa halkii beelaha ay ku heshiiyeen. 150 nin oo erga ah oo labada dhinac iyo dhexda ah ayaa isugu yimi, oo ay ku jiraan 19 suldaan. Halkaasaa hoolkan iminka horteenna ah ee jiingadu ka maqan tahay ayay fadhiyeen mas-uuliyiinta. Labadii nin ee dee markaa u kala hooseeyey ee labada sanada kumeel gaadhkaa loo magacaabayna waxaa Cabdiraxmaan Tuur Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac. Mas-uuliyiinta kalena way fadhiday. Markaa halkaasaa goonigoostkii lagaga dhawaaqay. Sidana umay dunsanayn, waxa weeye dagaaladii sokeeyey ayaa dumiyey, iyada oo faqash waxaanu ka saaray ah halkan iminka dhabarka naga xigta ee xaggan inaga dambaysa albeerkadoodii bay ahayd. Ilaa 18 qol ayaa ka dhisan oo seexan jireen. Halkaa guriga ka soo jeeda waxa seexan jiray ninka ugu sarreeya madaxda oo dee goob milatari bay ahayd.
Hore faqash baa haysatay.
Faqash baa haysatay. Horena waxay u ahayd Ingiriiska dee dhisay qayboo rest house bay ahayd, guryaha nasashada. Markii dambena waxaa guryaha nasashada la oran jiray, laakiin dee waxay goob military bay ahayd oo faqashtu ahayd. Raggii 43-ka ahaa ee guryaha lagala soo baxay waxa weeye halkii lagu xukumay ee uu ka dhacay xukunkooda. Halkan ay diyaaradda soo fadhiistay. Raggii ka fujiyeyna waxay ahaayeen dee annaga oo u soo halgamay waddanka maalintii 1991 18 May ilaa maantana, ama agteeda aan taagnaado ku jiro ama aan jooge waan joogay. Nasiib darro waxa weeye adduunyada kale meesha ugu magaca weyn bay horraysiisaa inay wax ka qabato, laakiin waxa weeye waa waxba lagama qaban. Dayrka yare iminka muddadii iminka uu Muuse Biixi qabsaday baa dayrka yare lagu wareejiyey. Waxba wax kale lagama qaban. Gudahanadii cidima soo gelin, waa dhisay u dunsan tahay, u baaba'san tahay. Waxaan ahayd meeshii gacanta la saari lahaa.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaaro gooye, kaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Gurigan waxaa ku suntan taariikh aad u fara badan. Aniga iyo Cabdiraxmaan Waxaan ka wardooni doonaa taariikhda uu gurigani leeyahay. Halkan aanu ku sugannahay iminka waa gurigii ahaa madaxtooyada magaalada Burco.
Waxa aanu ku booqanaynaa oo nagu ballansan agaasimaha madaxtooyada Naasir Khadar, oo aanu wax ka weydiin doono taariikhdii guriga Somaliland lagaga dhawaaqay.
Wadamada gartay gobanimadayada garwaaqsa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad halkan igu soo booqataan xafiiskayga. Mar labaad haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad weydiisay, waa muhiim, maxaan ku dhahay, in la aruuriyo taariikhaha ama xogaha qaranka. Halkii Somaliland lagaga dhawaaqay waa meel aada iyo aada iyo aada iyo aada qulubta shacbiga Somaliland ugu weyn. Waa meeshii aynu ka nimi ee aynu ka soo farcannay qarankaa ballaadhan ee maanta dal iyo dibadba ka jira. Waa halkii lagaga dhawaaqay ee ummaddani ka timi. Maanta dowladnimada aynu hayno, maxaan imika waxaynu ka soo baxnay, saa la socoteen, 18 May. Meel aan dunida lagu xusin 18 May way yar tahay aan looga dabaaldegin. Calankaa imika ina hor yaallaa caalamka meel aanu oolini way yar tahay. 91-kii ayaa lagaga dhawaaqay, maxaan ku dhahday, halkan oo ay kaga dhawaaqeen waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo inagii xusaynay 33 guuradii kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay halkan. Oo taariikhdaasay leedahay. Qof kasta oo reer Somaliland waa meel quluubtiisa iyo qalbigiisa ku dhegsan. Waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, jaamacadaha, ardayda dhigata, dhammaan shacbiga reer Somaliland, adduunyadu meesha ay ka soo farcanto ama masxafyada ama meelaha taariikhiga dunida waa aada iyo aada iyo aad baa loo ilaaliyaa, aada iyo aadna waa loogu faanaa. Qof kastoo reer Somaliland iyo halkaa Somaliland lagaga dhawaaqay ee maanta barwaaqada iyo nimcada iyo dowladnimada iyo, maxaanku dhahay, dhaqaalaha dal iyo dibad meeshu joogaba qofka ha joogay, halkii uu ka yimi ee maxaanku idhaahdaaye uu ka soo farcamay ee maanta uu ku gaadhay halkuu joogo waa halkan, waa gurigan Burco ku yaalla. Markaa qof kastoo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo, maxaanku idhaahdaaye, aqoon-yahaniinta jaamacadaha, dhallinyarada iyo dadka iminka jiilkan cusub, waxay u badan yihiin in dadkii ka dambeeyey 1991-kii 70% ama 60, maxaanku idhahdaa, inay raadiyaan. Adduunyadu taariikhda ayay ku sii jirtaa iyo waa la raadiyaa taariikhaha iyo meelaha laga soo farcamay iyo waqtiyada lasoo maray. Markaa waxaan ugu baaqaynaa inay soo booqdaan, inay wax ka qoraan, inay tagaan, maadaama oo ay tahay qarankan maanta ay ku faanayaan iyo dowladnimadan 1991-kii 18-kii May halkii lagaga dhawaaqay. Raggii halkaa ku dhawaaqay haddii aan ka xuso, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo kale ka mid ahaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ka mid ahaa, Suldaan Cali Muuse ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo rag badan oo kale. Sheekh Muuse Jaamac baa ka mid ahaa oo ree Awdal ahaa. Fililaahi alxamdu, muddo kooban oo 33 sannadood waxa aad u yar, haddana maanta halkaynu gaadhnay iyo waqtigaas marka laysku eego, dadaal iyo wax wada qabsi iyo isu tashi iyo isu tanaasul ayaynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, maxaan ku dhahdaayey, dadka wax qora ee taariikhaha qora inay yimaadaan. Masxaf baynu insha Allahu tacaala taariikhaha lagu khaydiyo ayay noqon doontaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii yimi. Wuxuu isagu weliba dheeraa inuu dhismo ku sameeyey oo uu ballanqaad ku sameeyey inuu dhisayo, dhismahaasina uu fulay, iminkana uu socdo, fayskii koowaadna uu fulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynihii ku dhiiraday, maadaama oo afar madaxweyne isaga ka horreeyeen, madaxweyne shanaad uu yahay, inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee wax ka qabta. Jaaniska iyo nasiibka Inuu helo taariikhduna dee way xusi doontaayoo waxba adduunyada nin waliba maalintuu leeyahay isma qarisa, cidina kama dafirto. Fayskii koowaad wuu dhammaaday, fayskii labaad baa imika bilaabmaya. Waa fililaahi alxamdu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyo madaxtinimadu kuwa ka dambeeya, haddii isaga noqoto iyo haddii kuwa ka dambeeya noqotoba, qof waliba inuu taariikh, maxaanku dhahdaa, ayuu qaranka ku leeyahay. Halkanna nin waliba inuu wax sii gashado ayaanu jecel lahay haddaanu Burcannahay, khaasatan maadaama oo aanu annagu halkii Somaliland lagaga dhawaaqay ee qarankani ka farcamay ee dowladnimada ballaaran ee ka farcantay ay Burco tahay, halganka iyo difaaca qarankana iyo xoreynta waddankana ay Burco si gaara dee uga sheegato gobollada kale inay iyadu u badnayd. Idinkana inaa garataan oo aad soo booqataan, ma soo booqataan oo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay inaa masxafkii halkii Somaliland lagaga dhawaaqay taariikha ka samaysaan oo aad bulshada u bandhigtaan, inaad ku dhiirateen ama aad garateen, waa idinka mahad celinaya. Madaxweyne Siilaanyo uu tago wuxuu sheegay inaan meelaha taariikhda noocana in aan waxba laga bedelin, maadaamay tahay meelo taariikha oo loo kaydinayo jiilalka soo socda, sideeda ay ahaato, lagu ilaaliyo, maxaan ku dhahdaayey, ummaddii halkan u halgantay ee, maxaan ku dhahday, mujaahidiintii u dhimatay ubadkoodii iyo kuwii ka dambeeyey in, maxaan ku dhahdaye, ay arkaan waxa ku dhacay iyo halka lasoo maray iyo halka laga yimi iyo meeshii aabbayaashood iyo awowayaashood ay u dhinteen ay u godgoleen inay halkan tahay iyo sida loo galay ayuu soo jeediyey. Waxaan aaminsanahay inay ahayd fikrad aada iyo aada u fiican. Iminkana waxba laga bedeli maayo, qurxin iyo hagaajin mooyaane, laakiin maxaan ku dhahdaayey, qof walba waxaa loo kaydinayaa maadaama boqolaal sannadood iyo qarniyo ay meeshani ahaanayso, jirayso, jiil kastoo soo socdaana uu noqonayo meel uu yimaado oo uu, maxaan ku dhahdaayey, soo booqdo. Waan ku aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha hore. Dadkii waktigaa joogay 1991-kii maanta cuqaal leh ee salaadiin leh ee siyaasiyiin leh ee jooga maanta ama qarankaba dee ka talinaya uguna sarreeya, in ay adduunyada taariikh baa ka hadhay iyo qoraal. Dadka maanta dalka joogana 70% waa dadkii ka dambeeyay 91. In taariikhdii halganka, waayihii adkaa iyo waqtigii adkaa lasoo maray, taariikhdii ay meeshani lahayd, maxaan ku dhahday, inay taariikh ka reebaan oo ay qoraal ka reebaan si ay masxafka loo dhigo taariikhda oo ay jiilasha dambe u akhristaan ayaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waan ugu boorinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.